Waa tahay, odayaashii dhaqanka ee beesha Ciise ayaa soo bandhigay fal argagax leh oo ay ciidanka Somaliland ku kufsadeen haweene ka soo jeeda beesha Ciise deegaanada Gargaara Bariya gobolka Salal. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ka baxday ballamo tiro beel ah oo ay u qaaday dadkaasi beelaha Ciise, taasi oo ku aadanaa in xal loo helo dhibaatooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada galbeedka Somaliland. Haddaba muuqaalka, saaxiibayaal, waxaynu ku iftiiminaynaa sababaha kalifay in ciidanka Somaliland falalka noocani ah ee foosha xunla ay kalifaan in ay sameeyaan. Sidoo kale maxaa xigi doona markan, iyo sidoo kale hanjabaada ka soo yeedhay odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise oo ku dhawaaqay inay gebi ahaanba isdifaaci doonaan, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay difaacdaan sharaftooda iyo caarkooda iyo karaamadooda. Soo dhawaada markale, saaxiibayaal. Deegaanada galbeedka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xaalad adag oo u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee dhaqanka iyo sidoo kale isku abtiga ah ee deegaanada galbeedka Somaliland wadadega, waa beesha Ciise iyo weliba sidoo kale beesha Samaroone. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ciidamo tira beel ah geysay halkaasi, kuwaasi kasoo jeeda deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanada Burco iyo agagaarkeeda. Ciidamadaasi oo ahaa kuwii dhowaan hogaamiyaha Somaliland uu qarameeyey ayaa u geeyey goobahaasi, laakiinse waxa ay bilaabeen halkaasina ay ka fuliyeen dhaqamo dowladnimada Somaliland ugub ku ah, taasi oo kaliftay markii ugu horreysay in odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ay garwaaqsadaan in ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa qeybo ka mid ah odayaasha dhaqanka oo siro badan ka shafay, islamarkaasna sheegay in xukuumadda Somaliland gebi ahaanba ay ku fashilantay amniga deegaanada galbeedka Somaliland, taa beddelkeedana ciidankeeda uu geysanayo falal ka baxsan anshaxa islaamnimada iyo weliba sidoo kan soomaalinimada. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, islamarkaasina ay difaacaan karaamadooda, iyagoo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey mid ballanka bax badan oo tiraba ballamo ay u qaadeen dadka deegaanadaasi kaga baxay, islamarkaasna hadda ay bilaabi doonaan in ay deegaanadooda ka xoreeyaan Somaliland. Muuqaalku, saaxiibayaal, inta uu socdo waxaa qayb ka noqonaya hadalka odayaasha iyo weliba sidoo kale xogaha faraha badan leh ee ay daaha ka qaadeen, islamarkaasina ay kashifeen. Inta badan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu canaananayaa, islamarkaasina muuqataba, inay ku fashilantay xaaladda galbeedka deegaanada Somaliland, islamarkaasina aanay waxba ka qaban xal u helidda dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Haddana ay u raacday in ciidankii ay halkaas soo dirtay ay haweenkii deegaanka faraxumeeyeen, islamarkaasina ay kufsi iyo sidoo kale dhaqan kale kula kaceen oo xun. Waxay u muuqataa in haddii xukuumadda Somaliland ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi weydo nimanka falalkaasi geystay, inay gebi ahaanba wajahayaan xaalad ka duwan sidii hore, oo deegaanka dadka ku noolna ay bilaabi doonaan inay qoryahooda soo qaataan, islamarkaasna ay la dagaalamaan. Somaliland intii ay jirtay inta badan ciidankeeda laguma oqon kufsiga, hase ahaatee waxa ay noqotay arrintani arrin si weyn guud ahaanba ay ula yaabeen dadka deegaankaasi. Muuqaalka odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise oo ka hadlaya arrintaasi ayaa tolkooda ugu baaqay in hadda laga bilaabo ay isdifaacaan, islamarkaasina ay hubka qaataan oo ay iska dhiciyaan nidaamka Somaliland oo isagu caadaystay, sida ay sheegeen, in uu waxba ka qaban waayo deegaanadooda, haddana uu ugu daro kufsiga haweenkooda. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya ayaa la sheegay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ilaa iyo hadda xal u la'yahay fardaamintooda, isagoo xataa aaminsan inay faragelin kale ku jirto. Laakiinse xaqiiqada dhabta ah ayaa waxaa la sheegayaa in ay arrintu tahay beelo halkaasi isku leynaya ee aanay jirinba faragelin dheeraad ah oo ka imanaysa meelo kale.
Nin rag militariya oo afar nin ay furseeyeen laba naagood oo lalamaan dad haweenahoo reemiya. Waxaa noo yimiday ragga dharkii dawladda sitoon moodayna dawladda. Waan wada hadallay, waan ku heshiinay in gabdhaha magtoodii la bixiyo, dalka magtiisii iyo qarankana waan ka duunay. Waxbaan ku heshiinay, go'aan baan gaadhnay. 2 cishay noo qabtay. Waxay yimaadeen maanta, wixii aan ku ballannay way beenisay dawladdii. Baana dambe iyo khasab dambe oo dirqiyay keenay. Waan ku kala tagnay. Waxa annagu wixii aan ku ballannaan ka doonayna, iyakuna waxay doonayaan saacaddana joogno wax ay iyaku gacanta ku sitaan bay doonayaan, oo iyaku soo samaysteen oo dad dabayl afuufaya wax ku soo yidhaaheen. Waan isku diidnay. Duqaydii meeshaan nahay, duqaydii reemiyigaan nahay. Waxaa lagu dulmiyayaa dadka yaalla reemiyiga beeye gargaara dharka militariga iyo hubka la sito.
Waxaasaa lagu dulmiyaya, waxaasaa wax lagu cunaya, waxaasaa naf iyo maalba lagu rogaya. Wixii aan yeelayna annaku noo go'an yahay, annakaa meel dhiganay. Marka dambaa la ogaan doonaa wixii dambarkiisa. Wax halkan ka jiro xukuumadahoo noo yimidana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan maanta waxaa ka dhacay oo waxa weeyin shirkayaga maanta halkan la isugu yimid wuxuu daaran yahay xaragada ay samaynaysa dowladda Somaliland ee waxa weeyin dadka bini'aadanka ah in ku gafaysa. Waxaan joogna waa Gargaara Galbeed. Waxaa ka dhacay door dhoweyd gaf weyn oo xaraga ah oo ummadda ka dhexay, bini'aadankuna uunan qaadan karin. Dumar waxaa lagu kubsaday adduunyadooda la joogo miyiga oo buuraha loogu tegey baa lagu jirdilay oo lagu kubsaday, oo waxa weeyin qoryadabadooda lala dhaco, tii doona laga yeelay. Tii dadka yaallay may boodin oo kamay kicin oo waxa weeyin kama dagaalamin. Arrin baa waxa weeyin loola fadhiistay. Way timiday dowladda Somaliland ee magaca Somaliland sheeganaysa, way timiday. Niman saraakiilo ayaa yimiday oo markii aan moodaynay de inay dadka wixii dan u ah ka hadlayaan ama haysanay, laakiin ujeeddo kale ay ku jirtay. Markii ay yimaadeen waxbaa laga wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlay dadkii shicibka ahaa ee kacsanaa in la qaboojiyo. Wixii dadkaa in ay ku qaboobayaan ee waxa weeye ay haddii Ilaahay laga helaya hablaha lagu iloobayo dilka ay geysay dowladda Somaliland inay bixiso ayaa lagu ballamay. Arrintii lagu ballamay ee noocaas ahayd waa waxa weeye way socoto. Waxay tidhi in ayaanta Sabtida ayaanu keenaynaa hantidaa waxa weeye dadka bulshada ee dhibta lagu sameeyey ay ku qaboobayaan ayaanu keenaynaa bay dhahay. Way socdeen, maalin bay iska maqnaayeen, maanta yimaadeen. Halkii laga sugayey inay dadka raalligeliyaan oy wanaaggii laga sugayey kula hadlaan, ay waxa weeye shacabka wixii u danahee waxa weeye dalkana u dana kula hadlaan, waxa ay ku sheekeeyeen waxaan dhagaha bini'aadanku maqli karin ayay ku sheekeeyeen. Waxay yidhaahdeen waxba bay niima sidno, kow ballan bay niima qaadin bay. Sida waxa weeyin qofku markuu bini'aadan yahay, uu qof muslina yahay, uu qof weyn yahay, wixii uu yidhi dafir horta maaha meesha. Hadalladii ay ku hadleen ee ay odayaasha caaqiliinta ah ee inamada kacsan ee ka cadhaysan dumarkooda waxa weeyin buuraha ay ku kubsanayaan hor fadhiyey ee dhibaatada diidanaa ee wanaagga ka talinayey, waxa maanta ay ula yimaadeen oo abaalkii noqday waxaan annagu waxa weeyin dadka bini'aadanku uuna maqli karinba, taasoo ah kumaba odhanba anu waxaa kulama ballamin. Waxyaabo aanan ma garanaysaa aqliga gelayn bay ku sheekeeyeen. Dee waxa weeyin waxay ahayd shalay ee aan sugaynay waddanka darayska haddii Ilaahay laga helayen khiyaamada ee ummadda lagu khiyaamay, annaguna run moodaynay een ballanta u yeelaynay een arrinta waxa weeye lahayn wixii ay qabsadeen aan u yeelay. Waxaan islahayn war waxbaa iska bedeliyo waxa dee lagula hadlay dadka nila hadlay waa dad aqli waa kuwa eg ee dirays iyo ma garanaysaayay dee bilada sita. Wixii dadka bini'aadanka ee waaweyn aqliga lisana waa kuwa istaas lahayn. Waxaa ka dhacday waxaan aqliga gelin. Sidaa hadday dhacday, waxa aan u sheegaynaa tolkaye Ciise Weyne, waxii awalba ku haystay oo sii laban laaba maantana maraya oo dhacaya. Waxa weeyin Ciisow, waxa weeyin waxa kuu taalla sidii aad waxa weeyin isku difaaci lahayd ayaa kuu taalla. Mar haddii waxa weeye shalay waad og tahay dhibta adi lagu geysanayey ee gaar lagu cadaadinayey ee gaar lagu eryanayey, waxa ka dambaysay dumarka in kubsi loo geysto oo afar afar iyo laba laba loo kubsado. Waxaa ka dambaysay in dafiraad indhaha lagu dhifto sida ciyaalka lagula hadlo. Waxay maar hadday noocaa tahay, waxay noqonaysaa tolkay Ciise Weynow, waxaannu leenahay arrinkaa waxa weeyin waa inaan si degdega uga jawaabno, si degdega waa inaan uga jawaabno haddii Alla yidhaahdo. Waa inaan waxa weeyin ka dhimanno, waa inaannu dalkeenna waxa weye dhiigga u daadinno, waa inuu Ciise meel kastuu joogo waxyaabaha noocaasa waa inuu ka sara kaca wey isdegdega, si degdega ha uga jawaabaan leenahay. Hawshaa dhacday ee maanta dhacday ee berrina soo socota ee waxa weeyin dadka bahaayinkaa ee buuraha jooga, nimanka darayska gashan Ee dawlad isku sheegii afar afar ay ku kubsanayaan dumarka, dabadeetana sida ciyaalka dadka ay ugu sheekaynayaan. Maantana Ciisow, anigu baalkii baan qaatay, horena waan u sitay, maantana waa sitaa. Warka cad halkaa kaga dhaqaaqay galabta. Dee dadka waxa weeyin, Ciisuhu waa wax dhabara, waa beel weyn, waa beel ballaadhan. Beel waxa weeyin sida ciyaalka loola hadla maaha, beel been iyo ruwaayad loogu sheekeeya maaha. Dulqaad buu Ilaahay siiyey, waxna way diiddaa, waxna way doontaa. Waxa weeyin, waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa, Ciisow, waxa weeye dalkaaga u dhimo, doqonnimada lagula daba socdo ka dhimo, iska diid, diyaargalow. Hawshaana si degdeg aan uga jawaabaynaa, hablaheennana waanu aaraynaa, si degdegaan u aaraynaa, dalkeenna waanu dhimanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Horta hadalku anugu hadhan maahayn, way dhameeyeen odayaashu. Waxa weeye, shalay markii la lahaa Ciisu qoriga dhig, jabhadaha dib u saar, markii la lahaa, annagu waxaan moodaynay dee dowlad saxaho oo dowladda Somaliland ayaan idho waa ayinay. Jabhadiina dib baa loo saaray, reer guuraagiina qorigiisa waa dhigay. Ileenay waxay ahayd qoriga iga khabeeyo, dee tacaddi han kuu geysto yah. Wixii la waday way dhacday, tii ay doonayeen way dhacday. Waxa halkaa ka dhacayna wax weli la arkay maa. Waxaan leenahay Ciisow, nabad iyo mataqaanaa wax laga sheekeeyaa oo taallaa ma jirto. Nin walooba qorigiisa ha qaato, waynoo dagaal ban leh. Wasalaamu calaykum.
Waanoo ballan, waanoo ballan weyn. Sidaa baan leenahay. Ilaahay gargaar, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.